Haddaanu odayaashii gobolka Hawd, waxaanu taageersanay go'aanka uu ka qaatay Cabdilaahi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed. Macaal kuwa iyaga dhintay, macaal kuwa iyaga nool way taageersan yihin.
Marna ma aqbali karno, mana yeelayno wax ka baxsan.
Waa jabhad hor leh oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda naflacaariga SNM. Jabhaddan waxaa hogaaminaya siyaasiga lagu magacaabo Cabdilaahi Darawal, waxaana qayb ka ah guud ahaanba dhalinyarada jifadiisa Arab ee beesha Isaaq. Odayaasha dhaqanka ee jifadan ayaana waxa ay si toosa kulankan oo Hargeysa ay ku yeesheen ugu taageereen jabhadda. Waxay ka soo horjeesteen dhammaanba go'aanada kala duwan ee doorashooyinka naflacaariga SNM lagu qabanayo oo ay soo saartay jifada Habar Jeclo, taas oo ay sheegeen in aysan gebi ahaanba ahayn wax suuragal ah, go'aan la qaadan karo iyo sidoo kale tallaabo si toosa loogu dhaqaaqi karo. Jifada Arab odayaasheeda, siyaasiyiinteeda, dhalinyaradeeda iyo waxgaradkeeduba markii arrimahan ay wax iska weydiiyeen ee ka shireen ayaa waxaa si toos ah ay u qaateen go'aanka ah in ay ka soo horjeestaan. Sababta waxa ay ku sheegeen in lama huraan ay tahay in ay markan iyaguna jabhad samaystaan. Sababta ay jabhadda u sameeyeenna waxay ku sheegeen in Garxajis markii ay samaysteen jabhadda Buurta Gacan Libaax, wax walba oo warkooda la yeelay, la dhageystay, lana soo dhoweeyey. Iyagana waxay sheegeen dhankooda in lama huraan ay tahay in la sameeyo jabhado kala duwan oo u dooda xuquuqdooda. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdilaahi Darawal oo ilaa iyo Cigaal siyaasadda nidaamkan ku soo jiray, xilligii Cigaalna wasiir soo ahaa, ayaa waxaa hadda uu la'yahay maqaamkiisii siyaasadda. Kaas ayaana sababay in gebi ahaanba jifadiisa Arab ay ka caroodaan isku dayada kala duwan ee Muuse Biixi uu doonayo in uu ku gumeeyo. Waxaana ay dhinacyadan qalinka ku duugeen in lama huraan ay tahay meelmarinta go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee deegaanka dul hoganaya. Naflacaariga SNM ayaa tillaabooyinkooda iyo xaaladahooduba waxay u muuqdeen in mar walba ay saameynayaan deegaanka, horumarka, rabitaanka bulshada iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee la xiriira, iyadoo lama huraan ay noqonayso in la meelmariyo fasiraadaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira. Jabhaddan ayaa iyadu waxay degaysaa deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa. Ma jirto buur ay fuulayaan, balse waxa ay degayaan deegaankooda oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Hargeysa, taas oo ay ku sheegeen in awooddooda ay ku abaabulayaan ayna diyaar u yihiin in ay qori caaradiis isaga celiyaan Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku hareereysan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qaatay go'aano iyo tillaabooyin cadcad oo lama huraan u ah in la meelmariyo rabitaanka dadka iyo deegaankaba. Waxaana sidoo kale ay dhinacyadu qaateen go'aanadoodii rasmiga ahaa, rabitaankoodii iyo sidoo kale waxyaabaha muujinayay jiritaankooda. Jifada Arab waxaa ka soo jeeda haweeneyda aadka u dhaqanka xun ee lagu magacaabo Adna Aadan. Haweeneydan mar sidan ay Dhulbahante u doonayeen xuquuqdooda, mar ay diidanayeen nidaamka naflacaariga ee SNM, markii ay dhagaxa u qaateen dhalinyaradu in ay difaacdaan rabitaankooda, waxaa si toos ah ay u qaadatay go'aan ah inay kula taliso Muuse Biixi in la weeraro Laascaanood. Weliba si cad ayay meelaha bannaanka ula soo istaagtay: Laascaanood haddii la dumiyo, waxaan dhisanaynaa Laascaanood kale oo ka taya badan kana magaalaysan midii hore. Weliba waxay tiri waxaan dhisanaynaa Laascaanood la wada leeyahay oo noqonaysa mid si walba saameyn ugu yeelata nolosha, horumarka iyo sidoo kale baraarahaba. Waxay haweeneydan ku celisay oo ku dhegsatay waxaan dhisanaynaa Laascaanood dadka ka dhaxaysa oo noqonaysa Laascaanood guud ahaanba dadka Somaliland ay wada leeyihiin.
Marka ay arrinkaas leedahay ee ay leedahay Laascaanood reer Somaliland ay wada leeyihiin, waxay ka wadaa Laascaanood Dhulbahante iyo Isaaq ay u siman yihiin, taasoo muujinaysa in arrinta dhulballaarsiga ee weligoodba ay raadinayeen ay iyana u sacabtumayso. Haweeneydan hadda waxay joogtaa jifadeeda, dulmigu gurigeeda ayuu soo galay, odayaasheedii ayaa cabanaya, dhaqankeedii ayaa qaylinaya, siyaasiyiinteedii ayaa barooranaya, dhallinyaradeedii ayaa ooyaya, haweenkeedii ayaa calaacalaya. Maanta ayaana la rabaa tuulada yar ee ay ka degaan aagga Hargeysa in ay aqbasho oo yeesho oo soo dhoweyso in la duqeeyo, la baabi'iyo, la laayo, isla markaana meesha laga saaro, taas oo noqon doonta ceb iyo fadeexad weyn oo dul hogata haweeneydan, isla markaana saameyn ku yeelata guud ahaanba siyaasaddeeda. Dulmigii lagu hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waa iska dulqaaday, awood ciidan ayay adeegsatay, awood deegaan ayay adeegsatay, siyaasad odayaal ayay adeegsatay, dhaqan garaadna way adeegsatay. Waxaase markan gundaha iskula jira isla gudaha beesha Isaaq. Weliba waxay markan ku foorartaa kuwii dulmiga taageerayay. Ogow, kuwii dulmiga diidanaa, kuwii duulaanka Laascaanood diidanaa, kuwii odayaasha Garxajis ahaa ee dhaqanka rasmiga ahaa ee inta harcad bannaanka istaagay yiri dulmiga Laascaanood kuma jirno, iyaga maanta waa ay isku saaran tahay. Sidii ay rabeen ayaa loo yeelay, doorashadana qaabkii ay daneynayeen ayay u dhacaysaa. Balse kuwii meelaha la taagnaa qayladhaanta, kuwii bannaanbaxayay, kuwii markii Laascaanood madaafiicda lagu garaacayay boodboodayay oo ku faraxsanaa, maanta iyaga ayaa su'aal weydiintu ay hor taallaa. Habar Jeclo Maxamuud Xaashi isaga oo labada qowlal ka xumbaynaya ayuu si toosa u sheegay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aan sharciya. Ugu dambeynse odayaasha jifadiisa Habar Jeclo ayuu u tanaasulay. Sidoo kale Arab oo iyaguna xilligaas qaylinayay oo ninka suldaanka u ah uuba dhaaranayay iyadoo aan la aqoon awoodda halka uu ka keenay, hadda iyagay ku foorartaa. Odaygii shala dhaaranayay isaga ayaa Hargeysa duleedkeeda hadda waxa uu ka samaynayaa jabhad u muuqata inay tahay mid la dagaalami doonta Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisa, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u saamaysa. Naflacaariga SNM ayaana xaaladoodu waxay ahayd mid mar walba saameynaysa deegaanka iyo noloshaba, taas oo ka dhigan in la joogo xilli muhiim ah oo dhinacyadu ay wax ka qabanayaan xaaladaha gaarka ah ee ay madaxa ama gundaha la galeen. Naflacaariga SNM ayaa si walba u fashilmay, si walba u guuldaraystay, si walba u ceeboobay, mana jirto wax macno leh oo ka soo baxay dhinacyadan. Odayaasha Arab waxay ku qaylinayaan weli in ay si toos ah u galayaan dagaal, inay jabhadaynayaan. Cabdulaahi Darawal waxa uu weli ku qaylinayaa in mowqifkooda aysan waxba iska bedelin, weli ay diidan yihiin go'aanada Habar Jeclo, ayna diyaar u yihiin wax walba oo ay ku difaacan karaan rabitaankooda, wax wada lahaanshiyahooda iyo sidoo kale deegaanadooda intaba, taasina ay tahay mid lama huraana. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale fashilka ku yimid naflacaariga SNM.